Guddiga kasoo kabashada abaaraha ayaa waxa ay sheegeen lacag lasoo ururiyey oo lagu gargaarayay dadkaasi abaaruhu ay ku dhufteen. Haynoo faahfaahiyo Cabdisalaan Axmed Cawad.
Kulan warbaahineedkani ay sida wadajirka ugu qabteen xarunta aqalka madaxtooyada Somaliland guddida kasoo kabashada dadka abaaruhu saameeyeen ee deegaanada Somaliland ayaa waxa ay si rasmiya ugu shaaciyeen dhaqaalaha hordhaca ah ee kasoo xarooday qaadhaan ururintii dhowaan ka bilaabantay dalka. Waxaanay tilmaameen in lagu deeqay lacag dhan 3,290,000 oo dollar. Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka warfaafinta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka diinta iyo awqaaf, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada iyo ururada arrimaha bulshada oo dhammaantood ka tirsan guddida kasoo kabashada abaaraha ayaa waxay yidhaahdeen:
War haddaad Jabuuti joogto iyo haddaad Addis Ababa joogto iyo haddaad Kenya iyo Tanzaniya joogto ama Afrika meel alle meeshaad doonto aad ka joogto, haddaad UK ama London ama gobolladaas joogto, haddaad Germany joogto, haddaad Holland joogto, haddaad, maxaanku idhahdaa, Denmark iyo Norway iyo Sweden aad joogto, haddaad Carabaha oo dhan joogto ama Dubay ama Abu Dhabi, maxaan ku dhahaa, Imaaraadka ha noqoto ama Sacuudiga ha noqoto ama Kuwait iyo Qadar ha noqoto, haddaad Maraykan iyo Kanada joogto, Australia iyo inta u dhaxaysa, dadkaagi way ku sugayaan.
Innaguna aynu ka faa'iidayno. Runtii 18-kii Mey waxaa aragteen inay dhacday, maxaan ku dhahday, si ballaadhan qaadhaan loo ururiyey, si ballaadhan guri guri walba la taabtay, si ballaadhan, maxaan ku ganacsatada loogu yeedhay, loo arkay, taasoo keentay runtii in muddo kooban aynu ku soo yaboohdu ay gaadho 50% intay dooninay oo ahayd 6,500,000 oo dollar. Maantana inta inoo qoran ee runtii ku yaboohday ee inoo aqbashay ee dabagalkeedii iyo hawsheedii kasoo runtii aynu ku jirno oo aan ahayn wax kale, waxa weeye 3,290,000 oo dollar lacag ku dhowdhow ayaa ina soo gaadhay.
Anigu Waddani baan ka tirsanahay. Waxaan leenahay arrintaa la jeexay ee 18-ka Mey ee taakulayntaa waa arrin weyn, waa arrin aynu ugu gurbanayno dalkeennii iyo dadkeennii caydhoobay. Inaynu u wada diyaargarowno oo arrintaa aynu ka wada qayb qaadanno baa muhiina. Gobollada, caasimadda, degmooyinka. Haddana gobolkii aan ka soo jeedaa laleeyahay waxba lagama hayo weli, waa Sanaag. Sanaag waxaan leeyahay, wardee ka qayb qaata hawsha.
Waxaa kaloo ogaataan wakhtigu waa inagu cidhiidhi. Rabadaan baa adeer ashaala bilaamaysa. Dadkan wixii soo xaroodaana waxay u baahan tahay time in lagu qaybiyo. Markaa waxaan ka codsan lahaa in doorashooyin nagu soo fool leeyihiin, taa laftigeeda oo nagu soo fool leeyihiin, waa muxuu ahay hawshaasina way taagan tahay. Markaa si waxaasoo halooda loo kala qaqabto waxa u baahanay markaa dadkii wax ku yaboohay inay muxuu ahaye ay si dhaqsa ah u bixiyaan u keenaan.
Khayrka marka lagu tartamaya wax ka wanaagsan ma jiro. Tartan baa dhacay, waa la kala badiyey. Haddana waxa fiican tartankii inaan wadno insha Allah. Degmo kastaa degmada kale la tartanto, xaafad kasta xaafadda kale la tartanto. Dhallinyartaa waxa ku lamaanaayoo la shaqaynayay guddiyada nabadgelyada degmooyinka oo runtii ay aad noogala shaqeeyeen dowladaha hoose iyo badhasaabada gobollada, oon iyaguna mahad aan duugoobin aan u hibaynayo. Marka hawsha ha la sii wado, ha laga qayb qaato, iyo guddiga wanaag farista ee magaalooyinka ka jira oo dhan. Yacni wuxuu ahaa backage isku dhan buu ahaa, waxay ahayd mas-uuliyad wadareed aynu dhammaan wadaagnay buu ahaa runtii.
Waa sadaqa, waa waddankaagii, waa ummadaadii, u naxariiso. Inuu Ilaahay noo naxariisto, aynu isu naxariisanno. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadkii wax bixiyey, dadkii ku yaboohay, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka aqbalo. Madaxweynaha waa u ducaynaynaa, taladaa fiican waa ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka aqbalo.
Waa Cabdisalaan Axmed Cawad, Cabdi Jermani, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.